Ilahi subxaana watacaala dembigooda ha dhaafo. Bil Ramadaan aan ku jirnaa, maalmihii u dambeeyay ayaan ku jirnaa bisha Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan wuxuu ku sheegay suurat Albaqara ayuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ilahi wuxuu dhahay aayaddaas ku sheegay dadka mu'miniinta asigoo la hadlaaya, dad kastamaa dadka mu'miniinta asigoo la hadlaya, wuxuu yidhi: waxaa idinku waajibiyey bisha Ramadaan inaad soontaan, idinkoo uguma horreynaysaan dadka sooma, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, sidii dadka idinka horreeyey aan ugu waajibiyey. Sababtana maxay tahay? Inaad taqwo heshaan. Hadafka oo loo soomayo marka intaas waa. Sidaa darteed Ilaahi subxaana wa tacaala dadka inaysan daalin ahaan wuxuu u raacay ayaaman macduudaat, waa maalmo kooban, waa maalmo kooban, maalmo kooban, ayaaman macduudaat. Sadaqa rabbi. Hadda Ramadaan maalmo dhowd waxaa le sideen Ramadaan usoo dhaweynaa, sideen Ramadaan aga faa'iidaysanaa. Haddana cashr alawaakhiraba bilaabatayba, cashr alawaakhira bilaabatay. Sidaa darteed nafteeda iyo tiina maanta waxaan rabaa inaan idin laga wadaaga insha Allah fadliga 10-ka maalmood u dambeeya uu leeyahay, sideen aga faa'iidaysanaynaa. Walaal, fadliga 10-ka maalmood u dambeeya wax inuu faa'iido leeyahay waxaa kugu filan xadiid Caaisha radia Allahu canha. Qaalat, waxay tiri, Rasuul sal Alla alayh wasalam markii 10-ka u dambeeya la gaaro shadda mi'zarah wa ayqada ahlah. Rasuul sal Alla alayh wasalam markii 10-ka u dambeeya la gaaro dhexduu dhuuqsan jiray, ehelkiisana wuu kicin jiray. Dhexduu dhuuqsan jiray. Culammada fasiraad laba fasilay saaran. Qaar waxay dhexduu dhuuqsan jiray macnaheeda shaqa culusuu qaban jiray, tii hore uu qaban jiray. Hadda qofkeena markii shaqo qabanayo waxaa leeyahay dhexduu soo dhuuq, dhexda soo dhuuqsaa, shaqo fiican u qabatid. Taas midda labaadna waxay noqon karta xataa xaasaskiisa xalaash u ahay wuu kasoo tegay, cibaada iyo ictikaaf ayuu yimid. Labada macnoba waa lagu fasiraa tay noqotaba. Taas macnaheed waxay ku tusaa labadaba inay shaqo Rasuul sal alay slam iyo cibaada meesha uu ku hayo. Rasuul sal lay slam kaana yuuqida ahla, ehelkiisa uu kicin jiray. Ehelkiisa markas Rasuul sal slam ehelkiisa marro marka wuu kicin jiray, gaar ahaan bisha Ramadaan. Habeen habeenada kamid eh, Caaisha inay umaleyna xadiidkii werinaysa, Rasuul sal lay slam wuu soo kacay, wuu kiciyey. Markaasuu wuxuu ku yiri: kaca, haddaa ogaan laheedan caawa inta khayr soo degtay iyo inta shar la soo dejiyay, haddaa ogaan laheedan maadan jiifteen. Ruba kaasiyatan fi dunya caariyatan yowma alqiyaama. Waxaa laga yaabaa dad qof idinka idinka mid ahoo labisan oo dhar xiran, dhar xiran macnaheeda ceebtada asturan tahay, caariyatan yowma alqiyaama, aakharan laakiin dhibaato xun ku dhacayso. Marka habeen walba Rasul sal ly slam wuu kici jiray. 10-ka maalmood walaalayaal waa 10 maalmood aada u qiimo badan. Culammada waxay ka hadleen 10-ka maalmood 10-ka habeen ugu fadliga badan ee bisha sanad ku jirta. Waxay isbarbardhigeen 10-ka maalmood ugu horeysa ee shira Dilxij iyo 10-ka habeen ugu dambeyso ee bisha Ramadaan. Waxay dhaheen maalin ahaan waxaa khayr badan 10-ka maalmood ugu horeysa ee Dilxija, because maalinta Carafaa ku jirto. Habeen ahaan 10 habeenka ugu khayr badana waxaa ugu khayr badan 10-ka habeenoo bisha Ramadaan ugu dambeyso. Sababta ay tahay waxaa ku jirta Leylat Alqadr oo ka fiican khayrun min alfi shahr. Leylat Alqadr oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Haddaba walaale, bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay qofka inuu ducoystaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan iyo ducada inay cilaaqa isku leeyihiin Qur-aanka Ilaaha ka fahmaysa. Fiiri Ilaahay bejka meesha ka bilaabanaysa, wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kaana minkum mariidan. Suu usoo waday Ilaahi subxaana wa tacaala, markuu bejka dhammaadkiisa soo istaagay wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Markuu kasoo sheekeeyey Ramadaanka iyo waajibkiisa iyo dadka oo cudurdaarka le, markuu kasoo sheekeeyey wuxuu soo geliy: Muxamedow, haddii addoomankayga ikaa weydiiyaan waxaa ku tiraa fa inii qariib ujiibu dacwata daaci. Ilaahi waa u dhowahay, ujiibu dacwata daaci. Waxaa laga wariyay xadiidka aayaddan sabab nuzuulkeeda, nin saxaabi ayaa Rasuul sal slam u yimid: yaa Rasuul Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma fog yaho, ma u qaylinaa, mise waa dhow yahayo waa aamusnaa? Markaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan uu soo jawaabay: idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilama daas way xataa min aadaabi ducaa waxaa ka mid ah markaad duceysanaysid inaadan qaylin yaa Allah, yaa Allah, yaa inaad tiraahid ma ahan. Markaad ducaa oo duceysanaysid, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa Ilaahay wax maqlo, Ilahay wax maqlo, dhagool ma ahan oo u qaylinaysid ma ahan. Marka waxaa loo baahan markaad duceysanaysid adiga inaa ismaqashiistaa loo baahan yahay. Idaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilaahay muxuu sameynaa marka? Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii, ha ii jiibaan oo soonka ha soomaan oo ha duceysan. Ducada laftirkeeda waa cibaada walaalayaal.
Annaga Soomaali haddaana ducada aaday noogu yartahay, xataa markii laisu ducoynaya wadamada Carabta, xataa markuu cunugiis ku qina ruux Allah yahdiik ule duco ugu ducoynaya. Meesha annaga bax inkaa kugu dhacda la dhahaayo. Ducada marka ducada carabkeena xoogo waa ku yaryahay, aaduu ugu yaryahay. Marka ducada kaligeed waa cibaada. Waa qofka markuu dhibaato ku haysad keliya maaha inaad ducoysatid, iyo markay duruuf kugu dhacda keliya maaha inaad ducoysatid, markaa wax rabtid keliya ma inaad ducoysatid. Rasuul sal slam markii wuxuu adducaa cibaada, huwa alcibaada u dhaha. Salaada say cibaada u tahay, oo soonka cibaada u tahay, oo xajka cibaada, ducadan cibaada u tahay. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa inuu arko asigoo lugaha dhulka dhigtay oo madaxa hoos u foorariyey, gacmaha kor usoo taagay, tusay inuu Ilaahay u baahan yahay, qofkaas inuu isdulleeyay. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa inuu arko. Siduu u jecel yahay Ilaahay inuu arko addoonkiisa sujuudsan oo wejiga dhulka dhigay, suu u jecel yahay. Siduu Ilaahay u jecel yahay addoonkiisa inuu Kacbada ugu tago, siduu Ilaahay u jecel yahay qofka addoonkii inuu cara afkiisa cuntada iyo biyaha ka qabto u soomo, ayuu Ilaahay jecel yahay inuu arko addoonkiisa asigoo gacmanka kor taaga. Waa meesha ugu sarreysay waayabo dullinimaa Ilaahay tusaysa. Ilaahay wax ma awoodo, laa xawla lii walaa quwa, xiilad ma leehi, xoogan wax ku qabsada ma leehi, Ilaahayo adigun baan gacanta kuu soo taagtay. Waa la ducoystaa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam habeen walbuu duceysan jiray, maalin habeen maalin walbuu istikfaar ilahi weydi, astakfirullah wa atuubu, Ilaahu ii dembi dhaaf, maalin walbuu dhihi jiray. 100 maruu dhihi jiray, 70 mar ka badan ayuu Nebi Maxamed sal slam maalin walba Ilahay dembi dhaaf weydiisan jiray. Annaga halkeen joognaa marka duco maba ducoysana. Markii qof dhibaato kusoo kacdo ama la yidhaaho aabbaha xanuunsan ama hooyadaa xanuunsan ama ilmahaaga xanuunsan ama dhibaato ku dhacdo, buu gacmo kor u taaga. Maya, ducada markasta waa loo baahan yahay. Marka fiiri, Ilahay aayadda waxay ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Soonka dhex bartinkiisa waxaa lasoo geliya marka waidaa sa'alaka cibaadii cani. Dhammaadkii beijkii kale haddana waxaa lagu bilaabay uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Fiiri, Ramadaan soonka dhexdiisa ayaa lasoo geliya. Taas waxay kutusaysaa marka inay cilaaqo ka dhexayso soonka iyo ducada ka dhexayso, soonka iyo ducada ka dhexayso. Marka waxaa loo baahan yahay qofka markasta inuu duceysto ayaa loo baahan yahay. Markaad duceysanayso, ducada aadaabay leedahay. Aadaabtay leedahay waxaa ka mid ah inuu qalbigaaga joogo. Ma aragteen qof wax raadsanaya, markuu wax weydiisanayna haamaansanaya ama meel kale maskaxdiisa jirto, qalbigiisa meel kale jiro? Ilaah wax weydiisanaya, ha afka u kala furan. Ayib, taasoo kale waa you wasting your time, waqti un baa iska dhuminaysa, leanna xuduur alqalb muhim waaye. Ixtiraam Ilaahigaa weydiinaysa, xataa maadan ixtiraamin qof markaa hadda la hadlaysid, qof muhim markaa la hadlaysid, indhahaaga iyo qalbigaaga iyo wejiga qofkaa fiirinaysa, qofkaa fiirinaysa. Maxaa dhahay? Qof weyn oo aad ixtiraamaysid waayo. Walilaahi almathalu lacla. Ilaahi subxaana wa tacaala wax weydiisanaysaa, Ilaaha wax weydiisanaysaa, ma rabtid, maxaa la dhahay? Waa af waa haamaansan, maskaxda meel kale joogto. Ilaah waxaan si meel kale ku jirta maskaxdaada. Ayib, see rabtaa in ducada lagaaga aqbala? Marka aadaabta ugu muhiimsan waxaa qofka markuu duceysanayo qalbigiisa inuu joogaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan markaad duceysanaysa Ilaah u siiha ku bilaabin, Ilahay mahadcelintiisa ku bilaw, Ilaahay ammaan, Ilaahay ammaan, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ku salli. Haddana maxtan saddexaad samaynaysa ilxaax, ku celceli, yaa Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, ku celceli. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu jecel yahay addoonkiisa markuu ku celceliyo ducada, wuu jecel yahay. Wallahi almathala, hadda daa wax u baahanta, albaab aa garaacdid, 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 final waa lagaa fura, waa lagaa fura. Ku celceli ducada marka, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow dheh. Adee ha quusanin, laa tay'as min raxmat illah, laa taqnatuu min raxmat illah. Haddaa quusatid ama haddaa isdhiibtid tiraado ka ma liga aqbalaya, markaas waa markaan ducadaada la aqbalaynin, markaas markaan ducada la aqbalaynin. Laakiin inta ka oo qalbigaaga uu hubo in Ilaahay la aqbalayo, ducada la aqbalayo, ku bishaaraysa, ducadaada waa la aqbalaya. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi qofkiin hadduu duceysto, shuruudii iyo aadaabta ducada uu soo maro, gacmaha kor uu taagay, qiblada uu jeesto, wax xalaal uu cuno, xamdiga uu ku bilaabo, salliga Nebiga sal alay slam uu ku xijiyo, waqtiga ducada fiican oo la aqbalayo uu raadsado, ducada waa la aqbala, ducada waa la aqbala. Laakiin deg deg hadduu kugu jiro lagaama aqbala. Rasul sal slam wuxuu yiri qofkiina ducada waa laga aqbala maa lam yastacjil, hadduusan degdegin. Saxaabada waxay dhaheen yaa Rasuul Allah, maxaa ka wadaa hadduusan degdegin? Wuxuu yidhi qofkiina wuu duceysanaya, wuxuu le ligama aqbalo. Fiiri, haddaa dadka badan fiirisid waa maqlaysaa. Ani markaas ilahi waa ducadeeda lama aqbalo ha dhihin. Haddaa ictiqaad inaad ducadaada la aqbal, lama aqbalayabo, ducadeeda lama aqbala ha dhihin. Ducadaada waa lagaa aqbalaya, laakiin saddexda miday kuu noqonaysaa: ina isla markii lagu siiyo aad ducaysatayba hore aad ka heshid, lagu siiyo waxaa dalbatay bidaat lagu siiyo, Ilaah waxaasaan u baahana, wixigaa lagu siiyey, waa lagu siiyey. Taas qeyb waa. Qeybta labaad waxay tahay musiibo kugu soo socotay oo adiga aadan ogeyn in lagaaga celiyey.
Waxaa laga yaabaa markaa masaajid ka baxda, markaa guriga ka baxaysidba, inuu gaari kugu dhici lahaa. Waxaa laga yaabaa inuu kansar kugu dhici lahaa. Waxaa laga yaabaa inay cunugaaga, carruurta mid kamid dhiman lahaa ama dhib gaari lahaa. Musiibo kugu soo socotay ayaa lagaaga celiyey. Ayib, ma khasaarta mise waa faa'ide? Waa faa'ide. Adiga ma ogid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku jecel. Wuxuu le adduunkayga waxaan uma adkaysan karo, aan kana ugu badala, kana ugu badala. Haddii wixii lagu siiyey laakiin musiibo ka weyn kuu dhacday, maxaa faa'idi lahayd? Wax ma faa'idi lahayn. Alkhayr fi ma khtaarahu Allah, wuxuu Ilaahay kuu doorta markasta ictiqaadsanaa inay saxsan tahay. Tan saddexaad, in aakhara lagu dhigo. Aakhara qofa imaana wuxuu arkaa buurar ajir meel u yaallo. Markaasuu Ilaahay weydiina, Ilaahay waxaa maxay yihiin? Marka ani ma shaqaysan, may adigaa shaqaysan, ducooyinka waxa weydiisan jirtay ayaa meel kuu dhigay. Markaasuu ibni aadamka wuxuu leey, Ilahu ducooyinkeeda hadaa meel idhigay. Adduunyana wuxuu rabaa inuu wada helo, aakharana wuxuu leey, Ilahu maxaa meel igu wada dhigi weysay? Ducada marka walaalayaal aan duceysanayno waa qofka inuu qalbigiisa ka ictiqaado inuu Ilaahay ka aqbalayo, uusan degdegin. Waxyaalaha ducada diidaya in la aqbalana uu iska daayo, xaraam inuu cuno iska daayo, dadka inuu inkaaro inuu iska daayo, qatiicada inuu iska daayo. Waxyaalaha ducada diidaya in la aqbalana ha iska ilaaliyo. Waxaa jirta waqtiyo ugu fiican oo ducada la aqbalo. Kow, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda, waqtiga ugu fiican qof walba awoodo inuu sameeyo. Labo, markaa sujuudsan tihid. Saddex, markaa afuraysid. Afar, markii habeenka qiyaamileyl aa u istaagtid, habeenka markuu saddex meelood meel markay baxdo, markaasna ducada waa la aqbala, waa la aqbala. Markuu roobka da-ayo waa la aqbala. Waqtiyadaas salaada farad gadaasheeda ducada waa la aqbala, ducada waa la aqbala. Oo markaa faradka tukatid gadaasheeda salaad ducada mustajaab waa. Duceyso marka, duceyso markasta, ku duceyso Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa weydiisataa markasta dembi dhaafi, janno weydiiso. Ninaa uu yimid Rasuul sal alay wasalam, wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, laa uxsinu dandanataka walaa dandanata Mucaad. Yaa Rasuul Allah, adiga waxaa sheegaysa dandana, hadalka badan la dhahaayo waa. Wuxuu yidhi, adiga waxaa sheegaysa hadalkan badan oo maantan adaa ku hadlaysid iyo Mucaad hadalkaas badan uu ku hadlayo ma aqaaniyu yidhi aniga, laakiin Ilaahay waxaan weydiistay naar, waxaana ka magan galaa janno. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi, xowluhaanu dandin. Intaas un soo maa waxaan maanta dhan sheegayna arkaysa ducadan iyo afkeena maanta dhan aqrinayna waxay tahay Ilaahay naaran weydiisanaa, jannana waan ka magan galnaa. Sidaa darteed qofka waxa ducada ugu fiican oo Ilaahay weydiisanaysid waxaa waaye Ilaahay naar ka magan gal, jannana weydiiso, Ilaahayna inuu ku hanuuni weydiiso, waxyaalahan kale weydiiso, wax allaal waxaa rabta weydiiso. Laakiin ducada adduun iyo aakharaba ku anficayso kuwaas waay, kuwaas waaye. Ayib, ducada waa cibaado waaye. Waxay waqti aadaabteedana waa sheegnay, waqtiyada la aqbalna waa la sheegay. Ducooyinka tan ugu fiicanna waxaa waaye ducada Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uu ku ducoystay. Allah subxaanahu watacaala nabigeena wuxuu siiyey jawaamic alkalim, hadal yar laakiin macno badan leh ayuu Ilahi subxaana watacaala siiyey, hadal gaagaaban oo macno badan leh. Examples aan idin siina. Haddaa kuwaas ku ducoysatid, macnaheedu waxaa waa wax allaala waxaa rabtid dhanba intaasay kugu jirtaa. Ducooyin qaar kamid aha rabaa maanta insha inaan idinla wadaago, macnaheedana aan qaadano. Ducada koobaad, Rasuul sal alay slam ducadan wuxuu ku duceysan jiray: Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Ducada Anas radia Allahu canhu markii la weydiiyey, wuxuu yiri Nebi Maxamed sal sl ducooyinka ugu badan uu ku duceysan jiray waa ducadan. Markaasaan waxaanu, yaa Rasuul Allah, aamanaa bik, waan ku rumaynay, wa bimaa ji'ta bih, diintaa la timidna waan rumaynay, manoo baqaysa, manoo cabsanaysa waxayna nagu dhacaan? Markaasuu Rasul sal slam wuxuu yidhi, haa, waa idin cabsanaya. Waxaa tidhaahaan, yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Waa duco kale iyadan. Ducooyin marka waxaa jirta Nebi Maxamed sal ly slam uu badin jiray, markaas uu badin jiray, oo khayr adduun iyo aakharaba kuu koobayso. Adigana badso, kama deeqtoomnid. Waa u baahantay nebigii dembigiisa hore iyo kii dambe la dhaafay. Hadduu ducadaas markaas ku duceysan jiray, ku duceyso. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam khayrka dhan Ilaahay wuu baray, sharta dhanna wuu ogaaday. Khayr ma jiro ilaa Nebi Maxamed sal alay slam wuu weydiistay, sharna ma jiro ilaa Nebi Maxamed sal alla alay slam Ilahay wuu ka magan galay. Ducooyinkaas marka badso. Hadda example, rabbana aatina fi dunya xasana, Ilaahay waxaa weydiisatay adduunya dhan wax allaale wax wanaagsanaa weydiisatay. Adduunya maxaa jeceshahay? Waxaa daanintiid waxaa jeceshahay xaasaa jeceshahay, caruuraa jeceshahay, baabuur fiican, guri fiican, caruur fiican, waxaas dhan oo jeceshid, xoolo fiican inaa heshid, meel fiican inaad degtid, meel fiican inaa aadid, waxaas dhan waxaa la xasana la dhahay, wanaag waa. Akhlaaq fiican inaa yeelatid, cilmi inaa yeelatid, waxaas dhan waxaa la xasana waa. Kilma kusoo koobay adduunyada dhan, kilma kugu soo koobay. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Aakhara maxaa jeceshahay? Inaa xisaabta lagugu adkeynin, inaa dadka hortada lagugu fadeexaynin, inaa siraadka gudubtid, inaa jannada geshid. Wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar, Ilaahu naarta naga badbaadi. Fiiri, adduun iyo aakharaba saddex kilmaa lagugu soo koobay.
Markaa sujuudsantihi marka ku duceyso. Dadka qaarkood wuxuu kule Soomaali ma ku duceysan karaa? Af Soomaali ku duceysa, laakiin salaada ku dhex duceysani, salaada marka ka baxda ku duceysa. Laakiin ducooyinkan gaagaabana ma haysataaye, maa ku duceysatid? Wixii ziyaada ah haysa salaada farad markaa ka baxday kadib ku duceyso. Laakiin intaa sujuudsan tihiid ducooyinkan gaagaaban Nebi Maxamed sal alla alay slam ka sugnaada ku duceyso. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Qalbiga wuu isgedidiya. Qalbi waxa loogu bixiyey waxaa kasrat taqalub, isgedgedidiisa badanaa loogu bixiyey. Waxaa weydiisanaysa Ilaahay inuu qalbigaaga diintiisa ku sugo. Haddii lagu sugo waa kuu dhamaatay, ahlu jannaa noqonaysa. Diintiiba haddii lagugu sugay, khayrkana waa arkay, xumaantana waa arkay, khayrkana waa sameynay, xumaantana waa ka magangelaysa, waa iska ilaalinaysa, waa iska ilaalinaysa. Duco kale haddana Rasuul sal alay slam wuxuu ka magangeli jiray Ilaahay: "Allahuma inii acuudu bika min nafsin laa tashbac." Ma aragteen qof aan weligiis dhargeynin, xoolo kastuu haystaba, malaayiin haddii lasi weli baahiya hayso? Naftaas waa naf xun, Ilaaha ka magangelaysaa. "Allahuma inii acuudu bika min nafsin laa tashbac." Xoolo kastoo lasii ma dhargeyso, maantana damaaca waay. Ilaah waa kaa magan gale. Wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucayno. Qur'aanka dhan haddaa ku aqrisid, duco kasta haddaa u sheegtid, aakhara haddaa aaga sheekaysid, naar haddaa aaga sheekaysid, inaa haahunaa qaaciduun, maba dhaqaaqaya, dhagaxuu noqday. Ilaah waa kaa magangalay qalbigaasna, faa'iide ma lahan. Lan Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Ina fi ljasadi mudqa." Jismiga ibni Aadam waxaa ku jirto mudqa, ku jirto hilib yar. Idaa salax, hadduu wanaagsanaado, salaxa aljasadu kulluh, jismiga dhan wuu hagaagsanaa. Ilaahi subxaana wa tacaala boqor waay, meeshuu fiiriyan waa boqor. Adigna qalbiga, jismigaaga boqorkiisa waa qalbiga, waa Ilaahay qalbiga uu fiiriya. Xadiis Rasul sal slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum." Qofkaa ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma cad yahay, ma madow yahay, ma foolxun yahay, ma qurux yahay, Ilaahay waxaas ma fiiriyo. Xoog muu leeyahay, caatame, waxaas Ilaahay ma fiiriyo. Asaa ku abuura, wuuna ku yaqaanaa waxaa tahay. Ina Allaha yanduru ilaa quluubikum, quluubtiinuu fiirina, wa ilaa acmaalikum, iyo camalkaa samaysa. Ma tukataa, ma tukatid, ma soontaa, ma soontid, iyo qalbiga ugu muhiimsan. Ilahay intaas uu fiiriya. Laakiin ha isba dhihin hebel hebela i dhalay. Nebi Maxamed sal ly slam Faatima yiri: "Waxaan qabanaya male yaa Faatima, waxaan kuu qaban kara male camalka ay samayso." Nebi Maxamed waay, aabihiis waxuma qabanayo. Nebi Ibraahim aabihiis waxuma qabanayo. Nebi Nuux cunugiisa wax muu qabanayo. Nebi Luut xaaskiisa waxuma qabanayo. Ayib, qof wax u qabanayo ma lahan. Hebel ay dhalay ama hebel hebla ay dhashay waxba kuma tarayso. Adiga camalkaaga waa, adiga camalkaaga. Ilaahay ma fiirinayo. Waxaa loo baahay marka qalbigaaga Ilaahay weydiiso inuu khushuuc kuu siiyo, khushuuc kuu siiyo. Allahuma inii acuudu bika min qalbin laa yakhshac, qalbi aan khushuucayninbo, Qur-aanka markaan akhrinayo aan ku khushuucaynin, taraawix markaan tukanayo aan oynaynin, waa kaa magan gale. Maxaa kaloo Ilaahay ka magan gale? Naf aan dhargeynuu ka magan gale, qalbi aan khushuucayn oo ka magan gale, duco aan la aqbalayn. Maanta dhan Ilaahu waa ku ducoysana, wa min ducaain laa yusmac. Ilaahayow, Ilaahayow, mana liga aqbalay ducada, waa liga aqbala, ma liga waa ducoysana, ma liga aqbalay. Waxaa Ilaahay weydiisanaysaa marka inuu kaa ilaaliyo waxyaalaha ducada kuu keena in laga aqbalo, oo xaraam inaa cuntid. Tan afaraad waxaa weydiisa min cilmin laa yanfac, cilmi aan wax taraynin. Cilmi haddaaba uu khushuuc ku siinayn, waxuu kuu faa'iideynayo ma lahan. Cilmi aan wax taraynin Ilaahayna waa ka magan gashay. Waa afar keli, afar arrin oo aada u xun oo ka magan gelaysa Ilahay ka magan gelaysid. Waa duco kalaa jirto: Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik. Ducadan aadaan u jeclaha, dhegeyso. Allahuma inii as'aluka muujibaati raxmatik, Ilaahow waxaan ku weydiistay wax kasta oo raxmadaada ii waajibinaya. Maxaa waay? Salaadii, soonkii, camal kastoo wanaagsan oo igu naxariisanaysa, Ilaahu waa ku weydiistay. Allahu akbar. Wa cazaa'ima makfiratik, waxaan kaloo ku weydiistay inaan go-aan ku qaato wax walba oo ay igu dembi dhaafayso. Kii hore, wax walba aad igu naxariisanaysid Ilaahayo. Afarta rakca salaada casirka horeysa Ilah jeclaysi. Wax kasta aad igu janna waxa wax kasta oo aad igu naxariisanaysid Ilaahayow isii. As'aluka, waa ku weydiistay. Allaahumma as'aluka, qof kale ma weydiisana Ilaahu, adigaan ku weydiisanaa wax kasta oo aad raxmadaada iigu waajibayso. Waxaan kaloo ku weydiistay wax kasta oo dembi dhaaf isiinaayo, dembi dhaafkaaga wax kasta aan ku helaayo, Ilaahu waa ku weydiistay. Wa cazaa'ima makfiratik. Marka labadaas isiisid, wax kastoo raxmadaada ii waajibinaya isiisid iyo wax kastoo dembi dhaaf aan ku helayo isiisid, waxaan kaama wasalaamata min kulli ithmi. Ibni aadanaan ahay, ibni aadan ahay, raxmadii waa isiisay, dembi dhaafkiina waa isiisay, laakiin ibni aadan ahay, dembi inaan galaan ka baqahay. Ilaahayow salaamata min kulli ithmi, dembi kastana iga nabadgeli. Dembi inaan galana waa leanna dembiga muxuu sameynaa? Dembi dhaafkuu kuu diida, raxmadiina wuu kaa dhaqaajina. Dembi Rasul sal slam xadiis wuxuu yihi: qofkiin waxaa laga yaabaa Inaa khayr la sii lahaa, xoolo la sii lahaa, wuxuu jecelyahay la sii lahaa, laakiin dembi uu galay loogu diido. Hebel maanta waxaasuu heli lahaa, dembiguu galay soo maha, wixii waa lagaa kansalaybu, ma lagu siinaa. Marka wuxuu ka baqa, waxaa ka baqaysaa marka raxmadii adigoo haysatid, dembi dhaafkiina haysatid, dembi inaa geshid oo labadii lagu sii kaa qaada. Marka waxaa leeyahay wasalaamata min kulli ithm, waxaa isiisaa nabadgelyo, waxaad iga nabadgelisaa dembi kasta, iga nabad kulli ithma, ama ha yaraado ama ha weynaado, iga nabadgeli. Intaas markaa weydiisatid, raxmadyaa weydiisatay, dembi dhaafkaa weydiisatay, kii kuu keeni lahaay oo kaa qaadi lahaay dembigiina inuu Ilaahay kuu keeno waa ka magan gashay. Salaama, Ilahay iga nabadgeliyaa tiri. Waalghaniimata min kulli bar. Marka intaas waxaan ku weydiistay opposite kii horaan ku weydiistay. Marka khayr kasta inaa haniima, wax yar wax yar maa haniima, wax badan oo la tubtay oo la aruursaday, wax badan oo la qaatay waay. Waalghaniimata min kulli bir, khayr kastaan kaa weydiistay, wax badan kaa weydiisatay. Intaas markaa soo weydiistay adduunya, marka meeshaasaa kusoo xirtay. Waxaa tiri marka aakhara markii la gaarane, alfawza biljanna, Ilaahayow dadka jannada galo iga dhig. Lan Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wuu liibaanay. Ilaahayow dadka jannada ku liibaanaya, galaayo, ku guuleysanaya, Ilaahow iga dhig. Ayib, jannaa gashay, laakiin waxaa jira dad jannada galaaya before aysan jannada gelin naar galaya jiro gala. Walfawza biljanna wannajaata min naar, dadka naarta galayan ha iga dhigin. Xataa janna hadday ii dambayso oo ii gelinaysid oon ku guuleysan doono, Ilaahayow iga badbaadi naarta, iga badbaadi. Wannajaata min annaar, wanajaata min annaar. Marka ducooyinkaas oo saas uga gaaban oo qiimahaas badan leh ku ducooysta, ku ducooysta. Hadda waxaan ku jirnaa 10-ka u dambeeyaan ku jirnaa oo bisha Ramadaan ku jirnaa. Caawa waa saddex ama labo, qaarna saddex u tahay, qaarna laba u tahay caawa. Ayib, say noqotoba Leylat Alqadr, hal Leylat Alqadr aa ku jirto. 10-kan habeen waxaa lagaaga baahan yahay marka inaad dadaashid. Dada arbacadii soome, dadaa khamiis soome. 21-ka oo reer arbacada ma Leylat Alqadr ay gelaysaa mise 21-ka oo reer khamiista ay gelaysaa? 27 haddaa la dhaho, 27-ka dadka arbacada soome may gelaysaa mise 27 dadka khamiis soome gelaysaa? Sidaa darteed saa aaga baxdid bo ishkaalka aaga baxdid, 10-ka habeenba ku dadaal. 10-ka waa 10 habeen ama 9 habeenaa laga yaaba inay ku dhamaato, 29 ku dhamaataa laga yaaba. Sidaa darteed qofku waxaa loo baahan yahay marka inuu smart noqdo, uu ku fikiro waxyaalaha badbaadinaya noloshiisa badbaadinaya. Leylat Alqadr hadduu Ilaahay ku waafajiyo, yani Leylat Alqadr khayrun min alfi shahr. Cajiib, Leylat Alqadr way la eg tahay ma way ka khayr badan tahay 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Subxaan Allah, khayr min alfi shahr. Alfi shahr bil ahaan haddaa u wareejisid, sanad u wareejisid, mataqaana waa 83 sano iyo 4 bilood. Meeqa sano qofku noogu weyn jiraa hadda? 80 sano ma gaarin, 80 sano ma gaarin. Ayib, 80 sano xataa haddaa gaarto, waxaa laga jaraa 15-ka oo kusoo qaangaaraysaa laga jaraa. Meeqaa ku haystaa meeshaas? 60 iyo xoogoo sana haysataa. Ayib, habeenkaas waxaa samaysid wuxuu ka khayr badan yahay 83 sano iyo 4 bilood waxaa sameynaysid. Haddii 10 sano qof la waafajiyo ka hor, meequ hele? 834 sano. 20 sano haddii la siiyo ka hor, qofkaas uu 20 sano Leylat Alqadr uu helo, 1600 sano. 30 sano haddii la siiyo, do the math. Marka habeen walba waxaa ku talagashay Ramadaan walba Leylat Alqadrigiisa inaa heshid, ku talagal, ku talagal, ducayso Leylat Alqadr. Sida lagu maxaa? Leylat Alqadr khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruux. Habeenkii malaa'igta iyo Jibriil soo degaya waa habeenkii Leylat Alqadr, waa habeenka lama soo degaan. Leylatun mubaaraka, Ilahi wuxuu ku yiri waa ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka, Leylat Alqadr waa habeenkaas. Yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaas waa habeenkii la qoraayo sanadka soo socda dhan wixii dhici lahaa. Weydiiso dadka sanadka soo socda jannada laga gelinayo oo camalka wanaagsan la siinayo, dembiga laga ilaalinayo, wax wanaagsan la siinayo, listigaas gal. Haddaa jiiftid laakiin ma gelaysid, ma gelaysid. Weydiiso: Ilaahayow habeenka qadarka sanadkan dadka wax u qorayso, Ilaahayow dadka khayrka u qortay, Ilaahayow dadka naarta ka badbaadisay, Ilaahu dadka jannada gelisay, Ilaahu dadka khayrka adduunya siisay, Ilaahu dadka caruurta u hagaajisay. Dadka aawe dhahaayo kale caruurtaa naga halawday, ducoysa, waqtigii la duceysanaya la joogaa. Aaw nimanka dhahaayo kale xaasaska naagaheena waana dhibeen, ducoyso inuu Ilaah xaaska kuu hagaajiyo. Ilaahu ii hagaaji dhe, gabar fiican waaye, Ilaahu dabeecadeeda meesha inta wanaagsanna igu wad, inta xunna Ilaahu ka ilaali ama ka tirtir. Aaw gabdhaha dhaha nimankeena waana dhibeenoo meeshaas iyo aadeen, ducoyso, u ducoy nimanka.
Waxaa la yaabaa sometimes markuu qof kusoo wuxuu ku leeyahay ninka saan, markii lis khilaafo ama lis qabto, dhibkii maanta dhan sheegaysa, ama ninkii saan waa saan waa saan. Su-aal markaa weydiisa, muu duceyso? May, muu duceynin. Ayib, waa ninkaaga caruurtaada aabahood waaye, inuu ku hagaagaa rabtay, hadduu xumaado inuu kaa tagaa rabtay. Ayib, maxaa caruurtaada aabahood u kaxaynaysaa? Waa xumaaday soo maahan? U ducooy, waqti duco fiican raadsi. Ilaahayo waxaa tiraa adigaan ku Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa inuu u sheegto duruuftiisa. Saa dadka kale ugu sheeganayso ugu sheego. Soo kac, Ilaahay la hadal. Waxaa tira Ilaahayow adigaan ku, Ilahay wuu ogyahay soo maan? Haa, waxa Ilaahu adaan kuu soo kacay, hurdadan jeclaay waa ka soo kacay, bustihii aan ku jiray waa ka soo kacay, biyo qaboo baan kusoo weysaystay, meesh salaadaanaan tukaday, anigoo hurdo jecel waa ka soo kacay hurdadii, caleeshaankaaga usoo kacay. Ilaahay la hadal, wuu jecel yahay, wuu og yahay, laakiin Ilahay wuu jecel inuu kaa maqlo jecel yahay. Caleeshaankaaga usoo kacay, adigaan kuu sujuuday, gacmankan kor kugu soo taagay, waxaan kaa rabaa xaajigan sariirta ii jiifo, xaajigan ilmahooda ilmo aabahooda aan ahay, xaajigan aan jeclahay, Ilaahu ii hagaaji, qalbigeena siduu ahaan jiray kusoo celi. Labada qof markay iskhilaafaan qalbiga xooga waa la kala dhaqaaqa, Ilaahu sidii hore kusoo celi. Haddaa ninkaaga nacdi faa'iide ma lahan, ilmahooda aabahooda nacdi guriga inuu burburale. Ninkana sidoo kale, haddaa nacdid xaaskaaga nacdid, maxaa imaanaya? Ilmahaaga isdhaafinaysa, ilmaha isdhaafinaysa. Gabadhan iyadoo banaanka joogta adigaa gabdhaha kale adduunka dhan kasoo dooratay, waxaa kusoo dooratay weli way leedahay, laakiin shaytaanaa soo gal, dhibaa yimid. Dhib markuu yimid waxaa loo baahan yahay inaad tirtirtid. Waxa ugu fiican oo lagu tirtiri karo waxay tahay ducooy. Horta marka hore u ducooy qofkan inuu Ilaah hagaajiyo. Ninkaaga ma tukada, u ducooy, waani u ducooy. Wuxuu ku leeyahay ninkayga ma tukada, miska furay? Ha furin. Waxaa samaysaay u ducooy, waani si tartiibna u waani, adigu Ilaah uu ku hanuuniyey, ducooy adigu ila khayr kadalik kuntum min qabl famana Allahu calaykum, khayrka Ilaaha ku tusi soo maahan? Alxamdulilah, laymankaa soo gashay, muxaadaraa dhegaystay, Ilahay qalbigaaga wuu qooyey, salaadaa ogaatay, diinaa ogaatay, alxamdulilah, Ilahi subxana wa taala kuu ziyaadiyey. Ayib, markaa ogaatay maxaa samaynaysaa? Ninkii sidii hore waa weli ma ogaanin, adigu Ilahay ku tusama, adiga tus, laakiin ha utusin, ha ku qaylisa, ha utusin, waryaa kac salaada tuko, salaada lagula meesha jiifina hadhihi. No, tartiibu soo kac, khayrka khayr si tartiibu dekan uu sheeg. Markuu kaa diido u ducooy, ad u ducooy, waa kuu kaa diiday, adiga ha quusan, u ducooy, ducada ugu wad. Waxaan qof markaa aragtid inaad badashid remote control oo one click aa ku bedelaysid ma ducada kuwad saa ugu bedeshid. Sidaa darteed walaalayaal, bishan 10kan habeen waa 10kii habeen oo wax walba aa helaysay. Qof kastoo dhibaato haysto ducayso, yaa Rab haddaa tiraa laga aqbalo, samada furan tahay, waa liibaantay, wax allaale adduun rabtay waa heshay. Mar kastaa ducaysanaysid saddex arrin ku dadaal: inuu Ilaahay ku hanuuniyo, dembigaaga dhaafo, jannana gashid. Duco walba ku dartaas, inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Rasul sal ly slam ducadu ku ducoystay waa allahuma inii as'aluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Waa duca afar kelima ka kooban. Waxa ugu hor Rasul sal slam weydiis waxaa hanuun. Waa salaada markaad tukanaysid, fiiri, maalin walba 17 mara faataxa aqrisaa, laba rakco salaad subax, afar rakco salaad duhr waa lix, saddex maqrib, afar casir ku dar waa 10, saddex maqrib ku dar waa 13, afarta cisho ku dar waa 17. 17 ragca maxaa aqrisa? Suurat Alfaatixa. Maxaa dhahda? Ihdina, na hanuuni, ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nugu hanuuni waddada saxsan. Marka allahuma inii as'aluka alhuda, ilah waxaan ku weydiistay hanuun, watuqaa waxaan ku weydiistay taqwaan ku weydiistay, camal wanaagsan aan ku weydiistay, waalcafaafa, qof dhowrsoon inaa iga dhigtid, i dhowrtid, xumaanta dhan iga ilaalisid, dembiga iga ilaalisid, waalghina, qof hani iga dhig, ibni aadan ha ii baahinin, nafteydana ha ii baahinin, hani iga dhig, hani nafsi iga dhig, xoolo isii aan ku kibrin, nafteydana waxaa ka dhigtay intay haysata qanaaca sii. Rasul sal slam wuxuu yiri xadiid ku yiri, man qofkii waa bariisto meel aamin ku waa bariisto, maalin meel deg oo nabad haddaad degtid oo dhib aan jirin, caafimaadna uu Ilaahay ku siiyo, quut yoomkaagana aa heshid, adduunya dhan waa haysataa. Man baata aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yowmih faqad uutiya faqad ukhda dunya bixadaafiiriha. Adduunya bixadaafiiriha dhanaa lagu siiy, adduunya xataa hala lamsiin, adduunya dhan oo qofkaas haystaa. Meeqaan caafimaad qabin, meeqaan aan oo meel nabad aan joogin, meeqa maanta waxaysan cunan haysanin, aan haysanin. Intaas da kusiiya Ilahay, alxamdulilah. Dadkeena qaarkood accountka checking saving account oo wax la geshtay, markaas wuxuu ku leey wax ma haystay. No, saasaa dhihin. Intuu Ilaahay ku siiyo ku qona, intuu Ilaahay ku siiyo alxamdulilah dheh. Ilahay waxaa weydiistaa marka inuu mar kasta ku siiyo qanaaca ku siiyo, weydiiso. 10ka u dambeeya bisha Ramadaan, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Laba habeen waa baxday ama hal habeenaa baxay, Laba iyo ti dadkii arbacada laba habeenaa ka dadka khamiisna hal habeenaa ka tegay. Hadda wixii ka dambeeya caawa, wixii ka dambeeyo habeen walba ku talagal inaad salaad u istaagtid, qur'aan aqrisatid, ducoysatid, adkaarta aqrisatid. Inta gabadha waxaan rabaa walaashay oo jikada intaa ku jirta oo sambuuska karinaysid ama afurka karinaysid ama suxuurta karinaysid, aynu qur'aan ma aqrin kartid. Basalka intaa jarjaray, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim ku jarjar, subxaana Allah wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, subxana Allah wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim ku jarjar. Carabka ka shaqaysii, hadalkaba wuu kugu shaqeeya, beenta iyo maxaa la dhahaa iyo dembiga wuu ku geliyaa, wuu ku geliyaa. Telefoon inaad dhegta geshatid oo heblaaye heblaaye maxay tiri hebdhihi lahayd, intaas waxaa tiraa subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, subxana Allah wabixamdi, ku celceli. Baabuurka intaa soo socotid oo masaajidka soo socotid ama suuqa u socotid, xalaal miid ku socotid, wax soo gadanaysid, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah, waddada ku celceli. Masaajidka usoo socotaa, qur'aan ma aqrin kartid, ma xafdisanid, maxaa samaysaa? Ku celceli subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah bixamdi, subxaana allahuma salli calaa Muxamed, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Adkaar badanaa jirto, adkaar badan jirto. Rasul sal ly slam mar la weydiiyey wuxuu yidhi camalkan ugu fiican waxaa laa yazaalu lisaanaka rataban bidikri illah, carabkaaga mar kasta ha ka qoyanaado dikriga ilaah, ha ka qoyanaado mar kasta, subxaana Allah bixamdi, subxana Allah alcadiim, subxana Allah. Rasul sal lay slam markii la weydiiyey wuxuu yidhi kalimataani, laba kelimo. Daas waan kuli Rasul sal slam ilahi wuxuu siiyey jawaamic alkalima, kelima gaagaaban laakiin macno badan leh. Wuxuu yidhi kalimataani, laba kelimo, khafiifataani cala allisaan, carabka aad ugu fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka aakharana ku culus, xabiibataani ila araxmaan, Allaha ku abuuray raxmaankana jecel yahay. Maxaa waay? Subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah. Billaahi calaykum, subxaana Allah wabixamdi, subxana Allah inaad tiraa maxay kugu qaadanay? 1 second, 5 second, 10 seconds. Daqiiqadii meeqa maraa dhihi kartaa? Ugu yaraan 50 maraa dhihi kartaa daqiiqadii, halkii daqiiqo ugu yaraan 50 maraa dhihi kartaa. Saacad ku dhufsa meeqayno, 60 ku dhufo meeqaa waa 50, 60 ku dhufo meeqaa waa 3000 aa dhihi kartaa. Saacaddii 300 maraa dhihi kartaa subxaana Allah bixamdi, 3000 maraa dhihi kartaa. Ayib, maxaa ku diiday marka intaa meesha joogtid, intaa iska joogtid oo meeshaada aad joogtid, ma isma carabka mashquuli? Kelima kasta aa ku hesha aakhara waa ku imaanaysaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Kelima kasta aa ku hesha waa laguu qoraa, ama khayr ha noqoto ama shar ha noqoto, labadaba waa laguu qoraa. Hadday khayr noqotan axmed rabbak, hadday shar noqotan laa tulum ilaa nafsak, laa tulum ilaa nafsak. Sidaa darteed walaalayaal, tobankan u dambeeya aan ka faa'iidaysano leylat alqadr, aan ka ilaahay nuuna waafajiyo. Ducada aan badino, Ilaahayow leylat alqadr na waafaji, Ilaahayow leylat alqadr na waafaji dheh, Ilaahayow dembigeena dhaaf dheh. Adiga duceyso, naftaada u ducooy, caruurtaada u ducooy. Haddaa caruur leedihi, haddaa caruur leedi, inuu Ilahay caruur saalixiin ku siiyo u ducooy. Caruurta muslimiinta u ducooy, dhalinyarta muslimiinta u ducooy, wadanka noogu ducooy, Soomaaliya u ducooy inuu Ilaahay noo hagaajiyo, wadanka noo hagaajiyo ducooy. Meel inuu Ilaahay dowlad fiican ama dowladda noo hagaajiyo ku ducooy Ilahay subxana wataala wadanka inuu noo hagaajiyo, cadowga naga ilaaliyo, qof kastoo wadankeena dhib wado inuu Ilahay dhibka naga qabto. Dadka ma kala naqaan, waxaa umalinaysa qof inuu fiican yahay, inuu xun yahay laga, inuu xun yahay umalaysa, inuu fiican yahay laga yaaba. Wax u ducooy dadka, Ilaahayow cadowga wadankeena ka qabo, Ilaah wadanka noo hagaajiyo, wadanka u ducooy. Dadka walaalaha muslimiinta kalena u ducooy. Rasul sal slam wuxuu yiri qofkiina walaalkiisa hadduu dahri alghiib aaga duceeyo, qofkiina waa loo aqbalaa, adigana malagaa wuxuu ku leeyahay walak. Sidii gabadhi waxaa noqota caqliga badneed oo faqiihada waxay maqashay ninkeeda ducoynaya, maqashay Ilaahayow oo saaxiibkiisu ducoynaya, jikadii ku jirtay la dhahay, waxay karinaysay, waxay maqashay ninkeeda oo dhahay Ilaahayow hebel saaxiibkay naag wanaagsan sii, Ilaahu naag wanaagsan sii, Ilaahu naag wanaagsan sii. Way soo oroday, waxay haysatay madaxaaga dhufatay. Markaas wuxuu yiri maxaa dhahay, maxaa ku ducoynaysa? Wuxuu tiri hebelaan u ducoynaya, waxaa ugu ducoynaya inuu Ilaahay naag fiican siiyo. Markaas wax walba ugu ducoy, taasaa ugu ducoynaya. Maxaa dhacay? Waxaa aragtaa inuu ku yiraa miya malaga adina mid ka fiican Allah ku siiyo miyaa arabtahay? Ma u ducoynaysa, wax kale ugu ducoy. Idan ducada markaa u ducoysat oo ducoysat waxaa helaysaa walaalkaa ka ugu ducoysa mid ka fiicanaa helaysaa. U ducooy marka walaalka, walaasha, muslimiinta u ducooy. Haddaad tidhaaha Ilaahayu muslimiinta u dembi dhaaf, adina waa lagu dembi dhaaf. Intaas muslimiin loo dembi dhaaf, ajirkoodaa helaysaa, ajirkoodaa helaysaa. Marka bisha Ramadaan walaalayaal waa gabagaba waay. Alacmaal bilkhawaatiim, acmaasha waxaa waay gabagabadeeda waay. Kulligeena isku mid ma nihi. Dad qaarna waa dadaaleen, qaarna ma dadaalin, qaarna ibarba waayeba. Haddaan soo qaadno from 1 to 100 laga qaar waxaa inay zero haystaan, qaarna 10 haystaan, 20, 30, 40, 50, qaaraa laga inay 100 haystaan. Even though dadka boqolkaas aad ay u yar yihiin, laakiin intaasaa ku jirta. Dadkii meeshaa marays, dadkii 70 iyo wixii ka sar haddaa sii wad meesha adag, marna hoosaa usoo dhicin. Dadka hoos joogo, dadkaan weli soomin oo weli aan soomin ama aan tukanin, waxaan leenahay albaabka Ilaahay waa furan yahay. 10-kaa maalmood ka gaar. Wixii hore waa kusoo dhaafeene, 10-kaa maalmood ka gaar.
Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Waxaan kugu yeeraa maanta inaa Ilaahay subxaanahu watacaala u itimaadid, inaa Ilaahay u noqotid. Haddaa samayn jirta inaad meesha kasii wadid, haddaad dembi ku dhex jirtid oo madaxaaga ilaa lugahaaga dembi yahayne, still Ilaahay wuu ku rabaa, kasoo bax, kaalisoon. Ilahay wuu ku jecel yahay. Waxaa soo samaysayba kasoo bax maanta, ka bilaaw. Waxaa tiri Ilaah waa kuu imaaday, waa kuu Ilahay subxana wa taala saa meesha kaasii wadaa. Qalbi sax haddaa la timaadid, qalbi sax haddaa la timaadid oo yaqiin haddaa la timaadid, waxaa waa Ilahay wuu kaa wadaa. Nebi Maxamed sal alla alay slam ducada Mucaad bari waxaa ka mid ah, daas waay ducooyinka nebiga. Wallahi haddaa baratid wax kale ma u baahnaanaysid. Wuxuu yidhi: yaa Mucaad, innii uxibuk. Mucaado, waa kun jeclahay. Salaad walba gadaasheeda waxaa ku ducaysataa: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Saddex kelima soo maha, laakiin fiiri macnaheeda: allaahuma acinnii calaa dikrik, Ilaahayo waxaa igu kaalmaysaa dikrigaaga. Hadduu Ilaahay ku kaalmaynin wax maa samayn kartaa? Maya. Meeqa malaayiinoo adiga kaa caqli badan, kaa cilmi badan, kaa awood badan, kaa wax walba seeg oo kaa badan oo maanta aan dhegaysanin dikri aan dhegaysanin. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu watacaala ma caawinin. Waxaa la marka allaahuma acinnii, Ilaahayow igarabgal, igarab istaag, igu riix ama awood iisii inaan ku xuso. Wa shukrika, markaa isiisid khayrkaas isiisidna, Ilaahayow inaan kuu mahad celiyo isii. Meeqa qof oo Ilaahay raxmad siiyey oon garanayna si alxamdulilah u dhahaan. Dadaa caruur la siiyey, they don't know how to say alxamdulilah. Qof gaal hadduu albaabka hadduu ka qabto ama ceer haddii la siiy, thank you, thank you, thank you soo dhays, waa daalaysa. Thank you meel lagu qoro lahayn haddii la qora. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkan siiyeyne lagama yaaba inay maalin tira allahuma laka alxamd. Maalin walba cabaaday haysaa. Ibni aadamka maalin walba cabaad uu haya. Khayrka loo siiyey ma ujeedo, waxa la siiyey dhan ma ujeedo, caafimaadaa lagu siiyey. Maca dalik wuxuu le aniga ma garanayo meel dhibaata meelay iga soo gashay, ma haayi, ma aqaani adduunka ma no. Alxamdu lilah dheh. Ilahi wuxuu lain shakartum la aziidanakum. Khayrka lagu siiyey alxamdu lilah dheh, Ilahi wuu kuu ziyaadina. Laakiin haddaa ku kufris ka waran, haddaa ku kufriweys oo alxamdulilah dhiweys, maxaa helaysaa? Waxaa helaysid ma laha. Inta kuu joogtaa laga yaaba inay kaa baaba'do haysatid. Weli ma ku fikirta nicmo markii la leeyahay nicmada aa haysatid? Hal mar just example yaraan raba inaan ku siiyo. Ma ku fikirta carabka hadlaysa? Mee qofooda maanta aan hadli karin, sheegi karin waxay rabaan? Meeqa qofooda maanta haddii la xamanayo ama haddii la rabo in la dilo loo tashanayo aan maqli karin? Meeqa qofood ayaa haddii rabaa inay waddada gooyaan aan goyn karin, indha lahayn? Meeqa qofooda haddii raba Muqsisha inay aadaan bathroomka aan aadi karin inaa ilna qaado maahayne? Meeqa qofooda neebsan karin ilaa inaa tuba sanka laga geli ama meesha laga duleeliya maahayne? Meeqa qofood? Adigana intaasaa isku haysataa. Maca dalik waxaa leedahay an dhibaata ay haysato. War dhibaatada ku haysta maxay tahay? Dhibaatada ku haysta maxay tahay? Alxamdulilah dheh. Maskax caqligu Ilahay ku siiy aa wax ku kala fikiraysa, aa xijaabkaaga kusoo xiratay ama ninka aa kusoo labisatay, aa qof kula hadloysid, maxay tahay? Caqli nicmo Ilahay ku siiyey. Waa Sheekh Maxamed Xasaan oo sheekha Masriga xafidahullah wuxuu yidhi maalin maalmaha kamid, weligii maalintaas kuma fikir caqliga, wuxuu yidhi iyo maxaa lahay nicmadiisa. Isbitaalaan tagnay, isbitaalka dadka waalwaalanaan tagno dhah. Markaan tagnay oon gudahan ku jirnay, gabar oo adiga 20 sano, 21, 20 meelahaas jirtuu yidhi, aa igu soo orday, cimaamadii madax saarneed iga daftay. Markii iga daftay wejigay ku xiratay, yidhi, niqaab ahaan igu xiratay. Anigu waa fiirinaya. Markaasaa maxaa waa gabadha, mar gabadha xoogo maskaxda lagu jira, iyadoo markii saan niqaab ku xiratay hal maree dharka dhan iska wada siibtay, caan bakrati abi, maalintii sida hooyadeed maalintii dhashoo kale iska dharka dhan iska siibtay. Wuxuu yidhi sheekh, wallahi waa nax, weligay kuma fikirin maalintaas ka hor caqliga uu Ilaahay siiyey nicmadiis, weligay kuma fikirin. Nicma waa Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah ma tiri. Rasuul sal slam Mucaad wuxuu baray allahuma inii calaa dikrika wa shukrika, ina Ilaahu kuu mahad celiyo, kuu mahad celiyo khayrka nicmada isiis inaan kuu mahad celiyo, wa xusni cibaadatik, iyo sida ugu fiican aan inaan cibaada iska badi maaha, cibaadada weyga ugu fiican aan kugu cibaadaysto, inaan kugu cibaadaysto. Idan walaalayaal, tobankan u dambeeya waxaan u baahannahay ducada inaan badino, acmaasha wanaagsan inaan badino, leylat alqadr inaan Ilaah weydiisano. Ilahi subxaana wa tacala leylat alqadr hana waafajiyo. Ilahi subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Dadka Ramadaan naarta laga xoreeyay Allah naga dhigo. Dadka jannada loo ballan qaaday Allah naga dhigo. Allahuma wafiqna leylat alqadr. Ilaahayow leylat alqadrna waafaji. Ilaahayow dadka leylat alqadr waafajisay oo u fududaysa camalka wanaagsan, si camalka wanaagsan naga dhig. Ilaahu subxaana wa tacaala adigaa awood badan. Ilaahu addoomankaaga nahay, leylat alqadrna waafaji, naarta naga xoray, jannadana geli, soonkeena aqbal, salaadeena aqbal, qiraa'adeena aqbal. Ilaahayow dadkii dhib haysan dhibka ka qaad, dadka khayr rabana Ilaahu khayrka u fududay. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.
Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. Allah idin barakeeyo idinka insha Allah. Haye, okay, insha Allah tacaala. Waayahay, hay, baaraka allah fiik. Hay, jazakum Allah khayr. Haye, anaa soo taabtay. Ha, waa soo taabtay, waa soo taabtay. Aamiin ya rab. Wacalaykum salam. Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatuh. Si fiican. Bismillah. Leylat alqadr waa salaada goormaa bilaa? Leylat alqadr markii qoraxda dhacda kadib uu bilaabay, ilaa salaad subaxuna ku egyahay. Marka habeenka dhan waa leylat alqadr. Salaada inta qiyaam leyl keliya maahan, waa habeenka markii la tukadaba, cisho la tukado, qoraxda dhacdaba ilaa salaad subax laga gaaro. Waa salaamun hiya xataa matlac alfajr, ilaa waaga uu ka baryay leylat alqadriga wuu jiraa. Intaas inta udhexeysa camal wanaagsan waa samayn kartaa. Su-aasha labaad, salaad inaa marna tukada marna qur-aan aqristo, yaas inaa isku dardarsatid way fiicanta. Habeenkana qiyaama salaada u tago qofku wuu daalaa, marna qur-aan tuko, marna salaad tuko, marna qur-aan aqriso, marna duceyso, marna adkaar aqriso, saas kuwad insha Allah tacaala oo isku dardarso hadduu Ilaah yiraahdo. Gabdhaha waxaa laga yaabaa qaarkood inay cudurdaar ku jira aysan tukan karin, waxay sameynayeen adkaarta iyo qur-aanka ay aqrisanayeen. Laakiin habeenka leylat waxa ugu fiican oo Ilaahi lagu dhawaado waxaa waa salaada. Rasul sal slam wuxuu yihi: man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaab. Man qaama, salaada ugu fadliga badan waxa Ilaahi loogu dhawaado habeenadaas, habeenkaa salaada ugu fiican. Qofkii awoodo inuu salaad tukado, salaada ha badiyo ama ha dheeraysto, salaad ha tukado. Wax acmaasha kalena waa furanta, lan habeenka dhan qof salaad u taagan malaha, rag iyo dumarba. Hal saac ama 2 saac baa salaad tukada, inta kale acmaal kale la sameeya, mar cunto la cuno, mar oo adkaar la aqriso, mar qur-aan la aqriso, saasaa la sameeya. Saas sameeya insha Allah. Waa ka aqrisan kartaa, waa okay, waa insha Allah, waa ka aqrisan kartaa. Baarak Allah fiikum. Qur-aanka khayr Allah kusiiyo. Qur-aanka intaa rabtaa ku tukan kartaa, haddaa rabta hal suura ku celceshan kartaa. Salaada inaad xoogo habe qiyaam leyl xoogo inuu kuu dheeraadaan fiican, suurada dheerdheer. Haddaa hal suura keliya taqaan, Tabaarak bisaa taqaan, rakac loo Tabaarak waa ku tukan kartaa. Intaa taqaana waa ku tukan kartaa. Qasab maa qur-aanka in la dhameeyo, qasab maa qur-aanka in la sameeyo. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu salaad tukado, xoogoona dheereeyo. Intaas lee la rabaa, intaas lee la rabaa. Waa kitaabna waa ka aqrisan kartaa. Haddaa kitaabka aqrisan intaa xifdisan tihid oo Tabaarak inta waxaa fiican horta qofka inuu asiga uu intuu xifdisan yahay ka aqri. Kitaab waa laga aqri karaa, waa banaanta, laakiin kitaab waxaa laga inuu ku mashquuliyo, khushuucda kaa mashquuliyo, intaa gidgidinaysid kaa mashquuliya laga yaaba.
Intaa xifdisantid inaad ku aqrisatid ayaa fiican. Hal jus ba Allah ka dhigi, ku celcesho juskaa, ku celcesho insha Allah. Allah ku xifdiy, baarak Allah fiik. Haya, jazakum Allah khayr. Haya, Allah baraka. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dumarka general gurigeeda inay ku tukataa fiican mar kasto, laakiin culamada waxayna salaada habeenkii oo kale tii rabta inay gurigeeda ku tukato, masaajid ku tukato oo kale qiyaam, maadaama jamaaca badan ummad dhan isu imaanayso, inay masaajidka aad way fiican tahay haddii fitna laga nabad galo ama ay fasax u haysta inay baxdo. Rasuul sal slam wuxuu laa tamnacu imaa Allahi masaajiduna. Gabadha masaajidka inay aado oo banaantay, ay salaad kusoo tukato u banaantay, way soo tukan kartaa, wayna tagi kartaa masaajidka, way tagi kartaa. Laakiin haddii guriga inaad ku tukatid, tadaarta guriga niyadda aad ku tukanaysa dhihiisoo kale, banaan mar raba inaan baxo oo guriga aad ku tukanaysa, adkaartaada iyo qur-aanka aad taqaana guriga inaad ku tukatid aa kuu fiican. Haddii jamaacadii ajarka badan aad rabtidna, masaajidka waa tagi kartaa insha Allah, taasna waa kuu banaan tahay. Bisha Ramadaan culamada waxay dhan markii la weydiiyey jamaaca ahaan, waxaa fiican jamaacada masaajidka la tagaa fiican asa jamaaca ahaan, lan dadkia badan, duca ummadda meeshay badan tahay khayrka waa ku badan yahay. Hadday wada joogaan khayr badanaa imaanaya. Marka inaad tagtid aa kuu fiican haddii kuu dhowdahay. Hadduusan kuu dhoweyn ama uu kaa fog yahay ama dhib uu keenay, inaad iska dayso, gurigaa ku tukatid markaas kuu fiican insha Allah. Wayaak walaal. Haye. Anaga casr waa 3 noota, wax yar wax yar waa kusii karaa insha Allah. Tar casr anaga casr 3 o'clock waa hadda. Okay, hak khalaas insha Allah. Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakaatu. Qofkaan tukanaynin oo excuse cudurdaar haysto, intuu Ilaahi u baneeyo qur-aanka inuu aqristo. Qur-aanka telefoonaa ka aqrin kartaa ama kitaab tafsiiraan ka aqrin kartaa, haddaa korka taqaana korkaa ka aqrin kartaa. Ducada iyo adkaarta iyo qur-aanka waa kuu banaanta, intaas wad insha Allah tacaala. Ducada, adkaarta, qur-aanka daadan tukan karin, Ilaahaynu bari. Ilaah waxaa tirahay waa tukan lahaa, Ilahay u sheegtaan sheegay, Ilahay wuxuu jeey ilxaax u jeey, Ilaah waa tukan lahaa, waa jeclay inaan kuu tukado, laakiin waxaa ii diiday cudurdaarkana ii diiday, Ilaahay oo ii dambi dhaaf. Marka waxyaalaha ku duceysanaysa Ilahay ilxaax u sameey, ku celceli, Ilaahay u sheeg. Ilaah wuu ku ogyahay, laakiin wuu jecel Ilahay inaa u sheegtid. Ilaah waa ii jeedaa, waa jeclaa lahay, waa tukan lahay, waxaan waqtigan usoo jeeday inaan tukadaan raba, laakiin ma tukan karo, cudurdaaraan qabay oo adiga ii siisay. Sidaa darteed Ilaah waxaan kaa barinaa dadka ducaynaya oo dadka salaad tukanaya kule ajirkooda inaa isiisid. Duco saasoo kale ku duceyso. Ilahi wuu jecel yahay addoonkiisa markii saasoo kale u baryo. Ilaahina waa raxiim, waa ghafuur, waa waasic, waa kariim, waa Ilahi inuu Ilaah kugu siiyaa laga yaabaa hadalkaas iyo ducadaas. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Saddexdaa taqaan, haddaa suurad qul huwa keliya taqaan, intaa taqaana ku tuko. Laakiin intaa bisha Ramadaan ku jirto waxaa xaawishaa maalintiiba hal aayaba Allaha ka dhigay inaad baratid, ama hal suurab inuu ka dhiga, inuu Allaha ka dhiga baratid. Qur-aanka intaa taqaanid, maasha Allah, ku tuko, Ilahay khayra ku siiyo. Intaa taqaanid si fiican hadaa u taqaanid, macnahoodana baro. Inta kuu dhimana xaawil bara inaa baratid, waa baran kartaa. Waa qur-aanka wax ma adka, Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuu fududeeyey. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri. Qur-aanka qofkii raba inuu barto wuu baran karaa, wuu xifdin karaa, ma adko. Laakiin waxaa lagaga baahan yahay inaad waqti yar gelisid, inaad go-aan qaadatid, juhdi gelisid intaasaa lagaga baahan yahay. Waxaa jirta maamo markasta aan sheegay 63 sano jirto, Yemen joogta, 63 sano jirta, alif bata ma aqooni. Jamciyad xifdi qur-aan a imaaday, waa isku qortay. 4 sano gudaheeda maamadii qur-aankii xifdisay, 5 sano way dhameeyey, 5 sanaad qur-aankii dhameysay. Hal sano markii qur-aanka xifdisanaydna way dhimatay. 30 sano kadibaa meel adiga oo qabrigu duu roobaa yimid, wixii la qaaday, maamadii sidii marada loogu duubaa laga soo saaray.
Marka qofka Qur-aanka wuu xifdin karaa anytime, qofka Qur-aanka xifdin karaa. Carabkeena dadka qaarkeed, dadkeena weyn waxaa carabkay waa culusaa, carabka ma culusaan. Hadduu culusaa hadalka ka culusaa lahaa, carabka ma culusaan, laakiin waxaas ka dhaadhicin waa Qur-aanka xifdi waa awoodaay. Hal suura wax isku badinin maalintii, qul huwa ma taqaanid, isbuuci tabad baro, isbuuci kale, isbuuc dhan 7 maalmood soo maha, idaa jaa baro. Adigu wadle waxaa arkaysaa, wallahi adoo meel dheer tagta arkaysaa. Ha yaraysanin, hana badinin Qur-aanka. Inti wax yar oo awoodid baro, ha isku badinin. Hal aaya maalintii xifdi, halkaas aaya ku celceli, maalinta kale aaya kale xili. Qur-aanka dhanba waa nambaro, waa aaya, waa 6000 aaya, 6000 xoogo aaya. Maalin walba da laba aaya, saddex aaya baris, waxaa arkaysa adoo meel dheer gaarta arkaysaa. Dadaal insha Allah, intaa taqaanidna ku tuko, Allah ku barakeeya. Sidoo kale adina baraka Allah fiik. Salaada leylka Rasul sal lay slam markii la weydiiyey wuxuu yihi mathna mathna mathna, laba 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 loo tukadaa. Markii dambena hal hal, qofkii ka baqa waaga ka baqana oo ka baqa inuu qorax waaga ku bariyana hal ragca. Haddaa 11-ka bilood, waxaan ku leeyahay 11-ka isaga wad, fadhiiso. Haddaa daashid fadhiiso, fadhi ku tuko haddaa intaa kali kale. Laakiin haddaa awoodin, awoodi wax walba ku xiran tahay, intaa awood tuko, waa kuu banaanta. Halaa tukan kartaa, shanaa tukan kartaa, toddobaa tukan kartaa, intaa hartaa tukan kartaa. Adigu waxaa abuurinaysa meel dhiganaysid waa insha Allah. Laakiin haddaa bilowda inaa wadidaa fiicnaa lahayd insha Allah tacaala, saas ku wadid. Ilaah ha ku fududeeyo. Yes, sahi. Aamin, baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Aamiin, Ilaah idin xifdiyo. Haya. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين آمين يا رب، آمين يا رب، آمين يا رب. Adina sidoo kale, بارك الله فيك. صح. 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 Wallaahi wasaan sheegay horta markuu Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududay soonka ay soo maalintan dheer aad soomaysan, ajirkiisa Allah ku siiyo, dembigana Allah dhaaf, caruurta aa caawinaysid insha Allah, qof wanaagsan oo labada meel adduunyadeeda aakhirada ka fikiraysaa, Ilaahay subxana wataala ha ku garab galo. Soonkan Allah idiin fududay. Dadka Yurub jooga bidaat Sweden iyo Norway iyo Finland joogo, saacada dheer aa soonta, Ilaah idiin fududeeyo. Inta waa samayn karta, toddobaas raka waa tukan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Laba laba saddex waa tukan kartaa, laakiin ducada un badsa insha Allah. Ilaahay ducada un badsa, intaa samee insha Allah. Allah ku barkeeya. Waa run, sax waaye, waa runta. Haahi haahi, waa run. Ilaahay idin fududeeyo insha Allah.
Sax ya Ilaahay ku fududeey, waa samayn kartaa haa, insha Allah, Allah ku barakeeya. Haye, jazaakum Allah khayr, Ilahay idin barakeeya. Haye, jazaakum Allah khayr, adeeg ilahay idin xifdiya. Ida kusoo gabagabay insha Allah. Haye, Ilaahay ku caafiyo, laakiin adigana duceyso. Qofka Rasuul sal alay slam wuxuu Ilaahay wuxuu jecel qofkiina duruufta leh inuu asiga weydiisto. Waa kuu duceynayna, Ilahi subxana wa tacala ha ku caafiyo. Walaalahan waxaa rajeynaya inuu aamiin ay u dhahaan. Qof waxaa la ducadiisa mustajaabinayta, gabadhan duruufta haysta ama xanuunsan Allah caafiyo. Laakiin waxaan kugu waana markastana adiga duceysat. Ilahi subxana wa tacala wuxuu aman yujiibu almudara idaa dacaa. Qofka markuu mudar dhibaataysan yahay, adigase wax weydiisanaysa qofku weydiinaya ma lahan. Adigana weydiiso. Walaalaha muslimiinta waxaan weydiinaya gabadhaas oo xanuunsan waxay u baahan tahay Ilahi subxana wa tacaala inuu siiyo xanuunkan, Allah ka qaado. Jazaakum Allah khayr. Haye, wacalaykum asalaam. Maamadan kusoo gabagabeeya, waa sii baxaya, su-aashan kusoo gabagabeya insha Allah. Haye. May labada su-aal soo raacso, wax dhib male insha Allah. Adima kugu soo gabagabeynaya, soo raacso insha Allah. Baarak Allah fiik. Su-aasha koobaad oo qofka hadduu xanuun oo uu ka tegaynin, uu daawo u qaadanayo haysto oo usan ka tegaynin oo ku soomi karin, qofkaas kafaarada u bannaan tahay, waana ka gudan. Qof hadduu diabetes qabo ama blood pressure qabo ama chronic disease, any jiro oo uu diidayo qofka inuu soomo, oo dhakhaatiirtan jiro weligiis joogayso oon ka tegaynin, kafaara laga baahan yahay, soonka sidii uu aga dhacaa marka insha Allah tacaala. Su-aasha labaad, gabadha oo ku saabsan markay qabaysanayso oo kaadida ama nijaas kaadida ka imaanayso, waxaa laga yaabaa inuu waswaas yahayna, waa laga yaabaa. Shaytaanka waa ma rabo inuu qofku, wuxuu raba dariiqo kastuu kaa soo galaya, madaakhil shaytaana jirto, shaytaanka meelo badan uu qofka kasoo galaa. Waxaa dhinaca tahaarada uu kaa soo galaa, waswaas kugu ridaa. Hadda culamada fuqahada waa ka hadleen, waxay leeyihin qofkiin waxaa laga yaabaa markuu musqusha galo uu soo kaadiyo, markuu soo istaago waxaa laga yaabaa inuu dareemo inuu hoostiisa haddana ay qoyan tahay. Adiga marka hore waxaa samaysaa, haddii jiro ay tahayna iska soo daawey oo dhakhtar u tag, iska soo daawey. Haddiisan jiro ahayna, waxaa loo baahan yahay qofka marka hore inuu fariisto meesha uu iska soo dhameeyo. Markuu dhameeyo kadib, culamada waxay sheegeen xataa sarwaalkiisa biyaha ku shubo, sarwaalka uu hoos kastuumada hoos gashanaya biyaha ku shubay, inkiis xataa hadduu qoyaan dareemo inuu biyaha ku shubi waa suu shaytaanka shakigiisa aga saaro, meesha aga saaro. Marka wixii shaki ah ilaahina ha ka magan gasho, Ilaahay ha ka barido before aysan soo istaagin, qabays soo istaagin, waxeedaa soo dhamaysato, kadibna ha qabaysato. Inkiis hadduu markay idoo qabaysanaysa haddii u baahato inay isticmaasho musqush, mar kale isticmaasho, ama u baahdo inuu musqush isticmaalo, ha fariisato, haddana mar kale meesha hoos iska dhaqda, sidii ha ku wado insha Allah. Laakiin waxay u baahantay inuu shaki yahay, shakigan waxa shaytaanka inuu qofka iska naaro, leena hadduu saas kugu bila dadka qaarkood soo mara salaada markuu galaya Allahu akbar, waxaa arkay ilaa imaamku uu ku rukuucayo Allahu akbar tuu rabaa inuu dhaho. Shaytaan markuu raba khayr kuma rabo, shaytaan kuma dhahay nijaasa tahay isdaahiri kuma dhahay, shaytaan nijaas inaa noqotid rabaa. Laakiin wuxuu kaa rabo waxaa waqtiga inuu dhumiyo, wuxuu rabaa inaa isnacdid, wuxuu dhinac kale uu kaa tusaa, waa nijaasaa ku gaarta iska dhaq, waa iska dhaqaysa, haddana nijaas kala gorta iska dhaq. Goormo shaytaan dad khayr uu sheegi jiray? Uma sheegaynin. Salaada markaa xirid wuxuu kule may si fiican uma xirin, xira mar kale ku celi, haddana Allah may wuxuu leeyahay haddana si fiican uma xirin, mar kale ku celi. Shaytaan goormo dadaa waxay tahay waxaa waaye inuu dhinac qalad wax kaa tuso ayuu ka wadaa insha Allah tacaala. Si gabadhana saas u sheeg. Jazaakum Allah khayr.
Ilaah subxana wa tacala ha idin barakeeya idinkana. Baaraka Allah fiikum. Haya, jazaakum Allah khayr. Haya, Ilah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum idinkana. Haya, aamiin walaala, aamiin. Baaraka Allah fiikum. Aamiin, jazaakum Allah khayr. Aamiin, aamiin. Baaraka Allah fiikum. Anytime. Baaraka Allah fiikum. Haya, asalaamu calaykum. Walaalaha Facebook, insha Allah su-aalooyinkiina hadday gelin hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashan waa ka jawaabay. Gabadha haddaysan tukan karin, salaad tukan karin oo ay cudurdaar ay ku jirto, maxay sameyneysaa? Qur-aanay aqrisanaysaa, way duceysanaysaa, adkaartay ku mashquulaysaa, sadaqay baxsanaysaa, intaasa sameysa insha Allah tacaala. Sakaatulfitriga sidee loo bixinaa? Sakaatulfitriga waxaa la bixin karaa markii 4 maalmood ay ka dhimantahay bisha Ramadaan, ay ka dhimantahay ciidii, ay ka dhimantahay Ramadaanka 26da, 27 markii la gaaro ayaa la bixinaa. Waxaana lagu bixinaa cuntaa lagu bixinaa, cuntaa lagu bixinaa. Qofka haddaa meeshan cunta haynin, Africa u diri kartaa, Soomaaliya u diri kartaa, Kenya u diri kartaa, meesha u rabto ehelkaaga degan u diri kartaa. Waxaa dhehaysaa marka lacagaa usoo diraysaa, waxaa leedahay lacagtaasaan kuusoo diray, waxaa rabaa inaa cunta ugadid oo cuntada ku bixi. Saas zakaatulfitr. Qofkiina waxaa la siinaa 2 kiilo iyo bar oo cuntaa loo xisaaba. Individualna waa inta adiga iyo ilmahaaga xisaabaysa, adiga, xaaskaaga, caruurtaada, kulli waa bisidaa ku bixinaysaa. Xataa hadduu hal maalin dhashay, saasaa ku bixinaysaa qofka hadduu jiro insha Allah. Qaraabadeyda ma siin karaa muna? Qaraabada waa siin kartaa hadday dadka aadan biilin ay tahay. Haddii hooyada kale, aabaha kale oo biishid, caruurtaada kale ma siin karta, laakiin dadaan biilin hadduu yahay waa siin kartaa. Haahe. Qofkan Asad Kuku waxaa meesha kusoo qorta wax akhlaaq wanaagsan ma ahan, waana kaa tiri. Si kale hadda weydii leed waa kaaga jawaabi lahaa, laakiin waxa si qalad oo akhlaaq darra usoo qortay. Marka waxaasna wanaagsan qofka muslimka waxaa fiican, bil Ramadaanna waa lagu jiraa, carabkaaga inaa ilaalisid ayaa fiican. Marka khayr Allah kusii, bil Ramadaana lagu jiraa, dembigaaga Allah dhaafo. Marka su-aal weydiin kartaa, laakiin si oo sax weydiiye, laakiin waxyaala waxaa jirta oo laga xishoodo oo qofka magaciisa ahayn uu soo qoro aysan ahayn. Marka taas waayaan kaaga tiri su-aasha meesha kusoo qorta. Khayr Allah ku siiyo. Ayib. Qur-aanka sida ugu fiican oo loo aqri, intaa rabtaa qur-aanka aqrin kartaa, hal jus, laba jus, waxaa rabtid aqri. Marka intaa awoodid aqri qur-aanka. Markas in la aqri waa fiican tahay, adkaarta inaa markas aqrisatid way fiican tahay. Ku dadaala qur-aanka ina aqrisaan. Bisha Ramadaan waa bishii qur-aanka, waa shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Qur-aanka aqri, ku dadaal inaa xifdisid iyo inaa baratidbo. Baaraka Allah fiik. Insha Allah tacaala waqtiga waa dhammaaday, 3:25. Ilahi subxana wa taala khayr ha idiin siiyo. Baaraka Allah fiikum. Waa inuu mar kalo 10-ka u dambeeya ha laga faa'iideysto, si fiican ha laga faa'iideysto, ha la duceysto. Jazaakum Allah khayr. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.